Waxa qabyaaladda ku guray ee qoriga u dhiibay ee qaadka u dhiibay ee inkaartoo dhan u dhiibay waa aqoon darradii iyo waxbarasho la'aanta wey. Meel dhow aan kaa tuso, Cabdicasiisow. Meelaha bal adigu, anigu waan u fiirsaday, adna waad u fiirsanay, insha Allah ciddina daawataan way u fiirsan doontaa. Meelaha lagu dhintay dagaaladu ka dhacaan ee Soomaalidu ay isku baabiiso, kuma dhinto nin lacag haystaana, kuma dhinto aqoon-yahana, kuma dhinto. Ibn Xasmi baa beri hore sheegay, qof markuu aqoon yeeshana uu baqaa buu yidhi, markuu dhaqaale haystana uu turaalu yeeshaa u baqaa.
Uu baqaya.
Labadaa midna markaanu lahayn, laakiin aqoonna male, dhaqaalena male, waa iska ordaya. Hadalka yar baa taaban, ree hebel baa waxaa inagu yidhi tallaay, qoriguu roganaya dabadeed.
Waa la adeegsanaya.
Waa la adeegsanaya. Siyaasi baa ku danaysanaya, nin kalaa ku danaysanaya, ku kaloo danlaa dhex marsanaya, wadaad baa kitaabkiisa dhex marsanaya, ciddii doontaa ka adeeganaysa. Marka jahligu, maxaa la yidhi, fi ljahli mowtun qabla almowti mowtun liahlihi wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuur. Intaanu qofku dhiman aanay geerida xaqiiqa ahayd u iman jaahilku, imikaabuu meyd yahayba. Intaan qabrigii la geyninna imikaabuu jirkiisu qabri yahay intuu qofku jaahil yahay. Marka aqoontoo laga tago oo sidaa la yidhaahdo aqoonta maxaa lagu cunaa, oo qofku farahaba ka qaado, wuxuu ka dhaxlayaa jahli, wuxuu ka dhaxlayaa baaba'a iyo balanbalka iyo bayhoofka Soomaalida haysta. Waa tiihii Qur-aanka lagu sheegay ayaabaa ina haysta.
Dawakhaad buu gelaya.
Tiih buu gelayaa, dawakhaad buu gelayaa. Xalka keliya hortiisa yaallaa wuxuu noqonayaa inuu u baydha markaa balwada, qaad iyo sigaar iyo wax kasii liita iyo xashiishada iyo khamri iyo isagoo isku dayaya inuu mood nafta geliyo.
Mashaakil.
Oo.